Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo kulan isxog waraysi ahi la qaatay qaar ka mid ahi ardayda wax ka barata magaalada Istanbul, islamarkaana su'aalo lagu weydiinayey, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada tan Istanbul ee waddankan Turkiga. Inta badan ardayda wax ka barata Turkiga ayaa dalkani la keenay xilligii uu Shariif madaxweynaha uu ka ahaa dalka Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan markii ugu horeysay uu Soomaaliya uu booqdo waxaa dalka hogaaminayay Shariif, waxayna ahayd xilligaasi markii uu soo bilaabmay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga.
Waxaa laga yaabaa maanta inaad jeclaa laheedeen inaan ka hadlo dalka waxaa ka jira, xaaladda dowladda, mucaaradka ee dowladda meeshay kala maraayaan, laakiin waxba idinkuma soo kordhinayaan arrintaas, waxba idinkuma soo kordhinaysa, waqtiga ku dhumina. Waxaan u baahannahay xal jidri ah in laga hadlo, xal jidri ah, xal dhaba oo ummaddu ay ku xalismi karto in laga helo. Maxaa yeelay siyaasadda hadday naqato qof kursi haysta iyo qof ku dhegan oo raba inuu ka rito, waxba sooma kordhinaysa. Soo beente. Waxaan u baahannahay aragti qaran aan u baahannahay. Haddii hadda aniga intaan Soomaaliya meesha raba aan ka dego, Shabaab aan ka nabad galo, oo nin qabiil igu dhibo aan ka nabad galo, oo mid cadaalad darro igu sameey aan ka nabad galo, maxaa iga maqan? Ya xoogaa yaroo cambuulaha islaanta ii saartaa igu filan, intaasaa igu filan. Waxa maqanna waa intaas. Yacni dhadhanka ay yeelanayso dowladnimadu taas waaye. Intii inaan ka shaqeyna la rabaa. Marka ka warrama haddaan dhahno mar annaga waxaas kama shaqeynayna, aawan dadka ka shaqey jira reer galbeedka meelaha orordaaya iyo Carabta meel lacag keenta iyo Afrikaanku may ciidan keenaan iyo waxaas ma shaqeynayaan. Dad badanaan xoogaa siyaasadda markaan ka sheekaysano yaa waxaa dhihi jiray dowlad hebel waa kaasoo horjeedaa, dowlad hebel waa waxaan ku yiri, waxaan dhihi jiray marka Maraykanka arkaysiin oo xooga badanna talateyda aniga laguma dhisin. Marka waa inaan taladeyda aniga madax banaanada aan ku tashadaa nafteyda. Way fahamteen soo ma? Micnaha waxaa loo wadaa dalkan waxaa lagu dhisi karaa tala Soomaaliyeed. Dad kale waa ku kaalmay karaan. Warniga koob aan haystaa, haaf ma ku soo dari kartaa? Maxaa kaloo ku kaalmay kartaa? Laakiin haddaa adiga iska fadhid, mahmaayo waxaa jirta, waxaa la yidhahaa, ma aqaan in la wada yaqaano, laakiin waa mahmaayo Soomaali ah. Sac baa taqaanin soo ma? Qofkii iska lahay sac, marka xoolaha abaartu ku dhacdo oo neefka uu kici waayo, waa la kaalmayaa neefka soo u istaago. Marka ninkii iska lahay hadduu dabada uga istaago, adigana lagu keeno inaa istaajisid, sacuma istaagayo. Moralkaaba kaa dhimanaba. Sac aad rabtid inaad kiciso, ninkii iska lahaa dabada uga taaga haddaa aragtid, gadaal uga dulkaata soo ma? Annaga marka qarankan haddaan Soomaalina annagaa dabada ku dhigan, annagaa la rabaa inaan dabada kasii dabada yani aan ka qabanno oon kicino oon istaajinaa loo baahan yahay. Waxaana la rabaa fikir xura in lala yimaado, reer hebel, qole hebel, koox hebel xagga la iska dhigo, na soo bixi weyse, soo aragna dhibkeeda. Waxaan dhib iyo mashaakil ahayn ma keenin ka baxdo. Aragti qadan oo dad, aragti qaran oo dadka miday karta, ummadana u adeegi kartaa loo baahan yahay. Qofka raba ha hogaamiyo, qofka loo garta ha hogaamiyo, laakiin waa inay jirtaa aragti qaran oo dowladda shaqaynaysa iyo qofka mucaaradka ka wada dhexaysa. Haddaan hadda isweydiino maxaa Soomaali ay ku heshiisay oo lama taabtaan ah, ma ii sheegi kartiin? Waagii hore waxaan dhihi jirnay midnimada, midnimada hadda oo aragteen meesha ay taaganta. Midnimada waa muqadas hadda intaad tidhaahdo afkaa lagu goosanaa, ma soo beente? Aha, maxaa heshiis ku naha marka? Inaan Soomaalinahay heshiis ku nahay, saas intaas waa hubaa. Inteena inaan Soomaalinahay oo Soomaali. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markii ay burburtay waxay ahayd 91-dii, 91 ilaa 2000 doorashooyin waa dhadhaceen oo mathalan yani, laakiin markii ugu dambeyso wax isdabagala ay yimaadaan 2000 ugu horreysay. Soo saas ma? 2000 hadda maxaan joognaa 2017. 2017 waxaa haynaa meeqa madaxweyne soo martay? Arishuwa shan waay, shan, ha, shan madaxweyne soo martay. Khasab shan madaxweyne soo martay. Waxqabad waa jiraa, hore waa loo socdaa, laakiin meesha aan rabna ma joogno. Masoo beentay? Meesha aan rabna ma joogno. Waa aaminsanahay dimuqraadiyadda inay socoto oo la isdoorto, oo si nabada la isu doorto, si nabada xilka la isugu wareejiyo, la isku caawiyo dowladnimada.
Shariif Sheekh Axmed ayaa dalka soo hogaaminayay xilli marxalad adag ay jirtay, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, iyadoona xilligaasi Muqdisho lagaga adkaaday kooxda Al-Shabaab oo inta badan Muqdisho gacanta ku haysay. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.